Labadaa beri intaad wada fadhiisataan xal gaadha. Dee kolay iyagu lacag kuu aruuriyaan, lacag ha ku siiyaan, ha ku daymiyaan. Soo hooyadiin ma joogto? Dee hooyadiin ha idin kala dhexdhexaadso. Adeeradaa midda kale u sheeg oo waxaad ku tiradaa, "Igala hadla raggan." Wuxuu ihi, "Wallahi waxaan sameeyey ma garanayo, waa la xallin doonaa, wax walba xal wuu leeyahay, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Dadka inaan ku ceeboobo ma rabo, ceeb iyo fadeexad ma rabo, inaan ku ceebeeyo ma rabo. Arooskaadi hadduu kaa kansalmo waa ceeb, hadduu dib u baaqdo sidoo kale, dadka hadalkooda waad og tahay." Marka wuxuu yidhi, "Hal arrin baan laakiin mar ku fikiray, macquul bay ila noqon weyda, waa iska kansalay." Haye, bal ii sheeg. "Waxaan ku fikiray," buuri, "lacagtii aan ku siiyey ahayd meherka iyo lacagtii inaad dahabka iyo shoppingka ku gadata aan kuu siiyey inaad ii soo celisid oon kaa daynsado dayn ahaan, oon lacagtaas arooska ku dabarano. Arooskeen iyo waxayna markuu inoo dhacay kadib, aniga walaaladay aan wada fadhiisano, adeeraday baan u sheegayaa. Hadday adeeraday waxba ka qaban waayaan, dee maxkamad baan isla gelinaa. Xoolahayga nimankan waan ka rabaa anugu, sababta markaan ku darsanaya waan yaraa, ilma yar baan ahaa, saqiir baan ahaa, inay isiraan bay rabaan, in la ikhiyaamo aniguna ma yeelayo." Marka wuxuu yidhi, "Arrintaas waxay qaadanaysaa waqti dheer. Waa ballan, lacagtaadii waan kuu soo celinayaa, lacagtii ii soo celi, meherka haydii, lacagtii shoppingkii, dahabka." Haye, soo xisaabi bay tiri marka, bal inta lacag aad u baahan tahay. Lacagtii uu soo xisaabiyey, dhag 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 dhag, lacagtii uu siiyey oo weliba in yaroo siyaada ah lagu daray buu yidhi, "Intaasoo lacag aan u baahanahay. Intaasi waa shahrul casal, waa lacagtan toddobaxa ku aadi lahayn. Intaasi waa lacagtii hoolka, intaasi waa lacagtii aan isku dadaberi lahayn inta habeenka arooska uu socdiyo waxaas." Adu lacagtii uu gabadhii siiyey oo dhanay weliba siyaado ugu dartay bay u celisay. Gabadhan hooyadeed waxba uma sheegi karto. Way fikirtay, way fikirtay, waxay go'aansatay ninkan talada uu usoo jeedinay inay iska qaadato. Hooyadeed way xanuunsan tahay, wadnaha xanuunaya. Dhakhtarkii maamadan marka wadnaha ka qalay, dhakhtarkeedii wuxuu ku yidhi, "Waxaan idinka digayaa maamada in laga ilaaliyo war ka nixiya, wax zaa'id ay uga faraxdo haddii loo sheego sidoo kale, laakiin naxdintaa ka daran. Xataa hadduu wax dhaco ama faamilka dhexdiisa wax ka dhaco ama qof dhinto ood wax u sheegaysaan, si tartiib tartiiba ugu sheega. Intaan loo sheeginna," wuxuu yidhi, "waa shardi inaad horta dawadeeda siisaan. Waa in dawadeeda la siiyo. Dawadeeda daqiiqadaa la siiyey in yar kadib waa in warka loo sheega, waana in si tartiib ah loogu sheega. Hadday laakiin naxdo, in wadnuhu istaagaa laga yaabaa ama ayba kusoo boodaba dee jaldo kale." Haye, waxay tiri marka gabadhii, "Intaan hadda hooyaday warkan u sheegi lahaayeen, ka nixin lahaa." Maamadu midda kale say u faraxsan tahay dee, farxad, hebelow gabadhaydii baa la guursanayaa, ma lagu keenay kaarkii heblaayo, farxadda ka dhacays. Waxay tiri, "Hooyadaa farxadeeda ha ka qasine, waxba lacagna ha ku filanin. Ninka lacagta ama kuu soo celiya ama ha soo celin waayo, u dir." Bangigii waxay tagtay, bangiga akoonkeediiba lacagtii ku jirtay oo dhan, wixii ay ka isticmaashay, wixii kaloo dhan iyo waxay ku dartay dee si ay u buuxiso iyo tu siyaado ay ku dartay bay ninkii u xawishay. Wuu farxay markii lacagtii saa u soo gaadhay. "Lacagtii baa ii soo gaadhay, lacagtii waa ii soo dhacday, waad mahadsan tahay, arooskeena wuu inoo hagaagaya, wax walbuu inoo hirgalaya, lacagtana waa dayn, waa ballan, raggaa markaan xoolahayga ka qaato baan kuu soo celinay." Waxay tiri, "Waa yahay." Waxay sidoo kale gabadhu laakiin la yara yaabtay oo ka shakiday. Waxay tiri, "Waxaa i shaki geliyey reerkani markay gabadha soo doonanayeen, islaan iyo oday baa meesha socday oo aabbe iyo hooyo ahaa. Odayga maxay u odhan waayeen waa adeerkeen oo aabaheen wuu dhintay, laakiin waa adeerkeen oo sida aabaheen oo kale may odhan?" Haddana waxay istiri, "Dhib male, ma aqaan waxay ka wadeen, bal iska dhaaf adi." Arooska sidiibuu ku dhacay. Bahal aroosadii oo cajiiba baa dhacay. Hooyadeed intay labisatay hameenkii dhan hooyadeed unbay fiirinaysa. Hooyadeedoo faraxsan markay aragto, iyaduna dee way farxaysa, farxadeeda bas iyadu waa intaa. Hooyadeed hadday faraxdo, way faraxday. Habeenkii arooska markuu sidii ku dhammaaday ee guri ay ku hoydeen, hoteelkii ay ku soo ku hoyan lahaayeen, ay rabeen inay seexdaan, subaxii way baxeenba. Waxay u baxeen tikidkoodii waxoodii ilan wuu u go-an yahay, wadankii ay rabeen inay u dalxiis tagaan oo toddoba baxaan, kusoo toddoba baxaan bay aadeen. Wadankii markii intii la tegay, hoteelkii waxay dhan waa lasii booking garaystay, airportka taxi laga qaatay, hoteelkii la tegay, la qadeeyey, la nastay. Hameenkii koowaad ee aqalgalkooda marka halkaa uga bilaabanaya, laana hameenkii koowaad ee arooska, arooskii sidii loo joogay baaba meesha subax laga soo tegay, ku dhawaad subaxiina diyaarad baa la iska soo raacay. Hameenkii koowaad ee aqalgalku markuu u bilaaban lahaa ee dee gabadhii aroosadahayd isqurxisay, iyadoo qurux badan labisan, iscarfisay, nuuraysa, ay halkan oo kale diyaar kusoo noqotay, oo ninkii wuxuu yidhi, Beder ahaa, "Waxaan kuu sheegayaa, muxuu ahaaye, xaaskaygii, arrin baan rabaa inaan kuu sheego, ma og tahay?" Haye, maalinku arooska labada beri ka dhinaana arrin buu ii sheegay. Gabadhii waxay tiri, "Waxaan isleeyahay Ninkan kolba arrin baan kuu sheegayaa uun leh, yacni sida uu u hadlayo, qaabkiisa iyo noociisu siduu yahay baa sidii maalinkii uu soo wacayay uu eg oo u qaab eg. Haye, maxaad ii sheegaysaa? Soo dhowow, khayr insha Allah. Arrin baan rabaa buuri inaan kuu sheego xaqiiqo ah oo aniga igu saabsan. Ani ma ogtahay xaqiiqadayda kuumaba sheegini. Haye, bismillaahi araxmaan araxiim. Gabadh aroosoo inta lasoo galbiyey sidaas habeenkii koowaad ee aqal geli lahayd ninkeedii uu leeyahay xaqiiqadaydaan rabaa inaan kuu sheego, inaan xaqiiqadayda kuu sheegaan rabaaye, ma og tahay? Haye, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, anugu horta beri baa anigoo yar baan xanuunsaday, shil baan galay, jug baa igu dhacday, isbitaal baa la igeeyey, waa la iqalay, haddana waan xanuunsaday, isbitaal kale la igeeyey, haddana waa la iqalay, haddana saanay noqotay, waan xanuunsadayo. Mar baan xataa wheelchair ku socon jiray oon curyaan noqdayo, beri baan socon waayey xataayo, saanay dhacdayo, maxayoo kano. Haye, maxay tahay marka aniga beri samaadkii waxa kugu dhacay iiga sheekeyn sida Ilaahay ku caafiya, dad waa curyaantay, xataa soo damaad caafimaadin oo ma fiicnid. Marka wuxuu yidhi, berigaas baa dee dhibkaa igu dhacay, shilkaa igu dhacay awgiis, anigu waxaan ahay buuri qof oo si xaqiiqo ah nin rag ah aanan u noqon karin, nin raga ma ihi. Yacni nin wuu yahay, wuu cod weyn yahay, dharka rag oo kale wuu xidhan yahay, laakiin qof awoodi karaya inuu xaaskiisa yacni ay xaas u noqoto ma ihi, oo yacni qof nin ahaan aada ugu xisaabtamaysid maba ihiba, xaaskaygii iima noqon karaysid, soo ma ihiba xaaskaaga, ismaynaan guursanin. Maya, waxaan doonayaa inaan kuu sheego inaanan yacni aanan awood u lahayn, inaanan nin noqon karin. Gabadhii way yaabtay, yaabtay. Markaasi waxay tiri, marka intaad ani hadda markaan isguursanay ee xataa kharashkii arooskii oo dhan anu aan bixiyey ee lacagtaad bixisay aad ceshatay, hadda markii habeenkii koobaad ee aqalgalkeena ani intaad leedahay sir baan kuu sheegayaa iyo xaqiiqa nolosheeda ku saabsan baan kuu sheegayaa, intaad ani hadda ileedahay, maxaad markii hore iigu sheegi weydeen, ikhyaarka haystay ood ii odhan weyday waan ku jeclahay, inaan ku guursadaan rabaa, laakiin arrinkaas iyo arrinkaasa jiro, maxaad ikhyaar ii siin weyday waqti ama aan kugu yeelo ama aan kugu diido? Soo xaq uma lihi inaan ogaado xaqiiqadaada? Dee wuxuu yidhi, anigu waan ku rabay, walaashay iyo walaalkaa, walaalkay baa ii kaa ammaanay, ammaan bay iga badiyeen, gabadhaas waa gabadh wanaagsan, waa gabadh fiican, waa gabadh mutacalimada, waa gabadh waxbaratay, waa baariyad, adadadada, waa quruxley. Kadibna dee waxaan isirin gabadhan fiican iska guurso. Oo maxaad ka guursanaysaa marka way haddaadanba nin noqon karin oodan nin rag oo saxa ahayn, maxaad u guursanaysaa? Sababtaad u guursanaysaa maxay tahay? Ilaan gabadhii hadalkii wuxuu u wadwadayba wuxuu ugu soo gabagabeeyey sida laba qof oo walaalo ah ama laba gabdhood camal oo inaan gurigan iskaga wada joogno weyn, waxayna dhex mari karaa oo calaaqa sawjiya ma jirto bataatanba, maba awoodi karayaba anigu. Haye, maxaad ii guursanaysid guriga hooyaday iiga soo kaxaynaysa marka islaan xanuunsan baaban hayay, aan hooyadayda xanuunsan kaa hayste? Dee wuxuu yidhi, anigu ma ogtahay anaga reer badan baa nahay, reer hebel hebel baana la yidhaahdaa, reer fulaan bin fulaan baa nahay, adeeraday waa intaasoo qof, walaaladay waa 11, anigaa ugu yar, walaaladay way wada guursadeen oo reeray wada leeyihiin. Anigu haddaan guursan waayo waxaa la odhanayaa wiilkan maxaa ka qaldan, wiilkan maxaa ka see, dadka hadalkooda dee waad iska garanaysaa. Dad baa naftii ii keenay, gabdhaha eedooyinka, kuwa habreeraha iyo kuwa dariska, qaraabada baasaas sanka la iiga marmarinayo, sida maraxadii la igu wareejinay, gabadhan aan kugu daraynaa, gabadhan aan kuu guurinaynaa. Kadibna waxaan ku qasbanaaday inaan guursado si dadka hadalkooda aan uga badbaado oo loo odhan wiilkan muxuu la guursan layaa, si aan loo dhihin. Oo maad guursatay marka kuwii sanka lagaa marmarinaya, qaraabadaada iyo dariskaaga iyo maya? Dee kuwa anigu wuxuu ihi ma aanan rabin. Gabadhii jaa waxay fahantay ninkani markuu lahaa aniga walaaladii baa isku dhacnay inaanay waxba ka jirin, lacag dhaxalaa la ii diiday iyo lacag baa la iga qarsaday iyo lacag baa iga wixii inuuna waxba ka jirin, lacagtii hore la bixiyey in lagu soo xerogelinayay, kadibna inuu lacagtiisa ceshado si kas oo ulakaca uu lacagtiisa u ceshaday, isagiiyo walaaladii isku dhacan iyo waxaanu ka sheekaynayna inaanu waxba ka jirin. Sababtoo ah hadduuba run yahay oo ninkani waxaan uu sheegaya ay run tahay, wuxuu og yahay gabadhani ha dhawaad ha dheeraata furiin inay ka dalban doonto, si uuna wax kharashiba uga bixin. Gabadha kharashkeedii buu burburiyey, gabadhii uu rabay buu guursaday, isla kharashkeedii buuna ku guursaday. Gabadhii markiiba way fahantay. Waxay tiri marka hadda maxaa xal ah? Marka hadda waxay tiri, anugu waxaan xor u ahay inaan furiin kaa dalbado haddaad xanuunsan tahay oo runtaa tahay oodan dee igu ciyaari maya. Wuxuu ihi kuguma ciyaaray. Waraaqihiisii isbitaalka markuu ku jiray wixii oo dhan waraaqihiiba waa tusayba, inuu xanuunsaday, qaliin galay, qaliin kala galay, wixii oo dhan buu tusay. Waxay tiri marka anigu dee furiin baan rabaa, waad isoo lugoysay, kharash baad iga bixisay, hanti baad iga burburisay, lacagtaydii aad iga daynsatayna waan kaa.